Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa yidhi: Haddii ciidamada Liyuga la baabi'iyo oo la dhaho dastuurka Itoobiya waxbaa laga bedeli, annagu jamhuuriyad madax bannaan ayaanu ku dhawaaqi, kamana yeeli doono, ayuu yidhi, dalkan Itoobiya waxa markaasi qorsheynayso. Daraasad maalin dhaweyd lasoo saaray ayaa lagu sheegay in markaasi laisku dayi doono in dastuurka Itoobiya wax laga bedelo, iyadoo hadalhaynta ugu badan ay ahayd in qodobka 39aad laga saaro, taas oo micnaheedu yahay in markaasi deegaanada dalka Itoobiya ay ku dhawaaqi karaan madax banaani, islamarkaana ay noqon karaan dal gooni ah, iyadoo markaasi horey dalka Itoobiya loogu daray dastuurkiisa. Cadaani oo hadalkiisii wata ayaa yidhi: Itoobiya andanad ah oo manaamin iyo nagar gan ah oo af xabashi ku hadasha oo kaniisadaha hoos timaada oo Addis Ababa looga taliyo oo Bakal iyo Tadhashe u taliyaan, oo midii Tigreega ka liidata hadday timaado, Jaxwa ama ONLF iyo dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan. Karti aan iskaga difaacnana oo aan kaga goono waan leenahay, ayuu yidhi Cadaani Hirmooge. Hadalka afhayeenka ayaa u muuqda mid hanjabaad toos ah kaasoo Itoobiya uu dirayo. ONLF ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa markaasi ay si weyn looga dhex dareemayay dhexdooda khilaaf, inkasta oo marka dambe ay sheegeen inay yihiin mar waliba kuwa markaasi qadiyadda u taagan, si kastoo u kala aragti duwan yihiin. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.